Wahagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan baraha bulshada ee TV oo aanu ku guda jirno doorashooyinka Somaliland maanta ka qabsoomay, oo ilaa iyo hadda ay socoto tirintii codadku markii lasoo xareeyey sanduuqyadii maqribkii wixii ka dambeeyey ay soo xaroodeen, goobihiina la xidhay ay dhammaatay kuyuugii markii uu dhammaaday. Iminka khadka waxaa toos ugu jira Maxamed Bulshaawi, waryahayga magaalada Burco ee gobolka Togdheer, oo iyadana halkaasi si habsami maanta doorashada uga dhacday, oo laga filayo in ay ka diiwaangeshan yihiin 260,000 oo dad oo ka codeynayay gobolkaasi Togdheer. Maxamed Bulshaawi, kusoo dhawow MMTV xarunta magaalada Hargeysa. Bal naga sii sawir saaka siday ku bilaabantay dadku markay u dareereen codbixintii saaka.
Jamaal, waad mahadsan tahay. Waan dhowahay. Gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Burco, saaka waxay ku bilaabantay doorashadu jawi degan, nabadgelyo ayay dadku saaka doorashadooda ku aadeen. Dadyowga suuqa ayay ka ambabaxayeenoo sidaad og tahay gaadiidkii waa la xidhay. Marka waxa weeye si wanaagsan ayay saaka doorashadu u dhacday. Dadka qaarkood habeenkii bay usii hoydeen goobaha, halka kuwo kalena ay tegayeen subaxnimadii hore bacda salaadii subax, halka intii intaasi ka soo hadhayn ay ka faa'iidaysanayeen gelikii dambe.
Maxaa kaa soo gaadhayay warar say ku bilaabantay marka laga tago magaalada Burco ee u ah dee maad aragtay dee caasimadda gobolka Togdheer, magaalooyinka hoos yimaada iyaga maxaa war kaa soo gaadhay?
Walaal, horta gobolka Togdheer wuu ka duwan yahay gobollada kale. Waxa uu kaga duwan yahay dadka codeeya ee gobolka Togdheer, odayaasha waxay ka yimaadaan qaarkood deegaanada hawdka, waxaanay u badan yihiin dad xoolo dhaqataa. Dadkaasi oo kale doorashooyinka xilliga la gaadho baabuur baa loo diraa, waa la soo guraa, waxaa la keenaa goobihii ay ka codayn lahaayeen, oo qaarkood xitaa ay xadka Somaliland ba ka baxsan yihiin, oo maalmaha ka horreeya doorashadoo kale gaadiid loo sii diro, laga sii taxadaro maxay ahaatay waxay cuni lahaayeen iyo halkay ku hoyan lahaayeen iyo goobihii ay tegi lahaayeen. Marka waxa weeye gobolka Togdheer wuxuu kaga duwan yahay gobollada kale dadka deegaankiisa oo xoolo dhaqato badan, iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Qorlugud, deegaanada u dhow gobolka Togdheer oo iyagana colaad ay ka jirtay. Waxyaalahaas oo kale ayuu kaga duwan yahay gobolka Togdheer gobollada kale. Maanta nabadgelyo ayay ahaayeen guud ahaan deegaanada gobolka Togdheer, sida komishinka ay noo xaqiijiyeen gelinkii dambe ee maanta.
Markaa taad hadalka afka ku dhufatay ee matalan Qorlugud iyo agagaarkeedaasi, si maxaa kale laga sheegay, sidee ahayd xaaladoodu?
Qorlugud maanta si nabadgelyaa baa lagu codeeyey, dadku codkoodii way dhiibteen, galabtana si nabadgelyaa bay ku soo dhammaatay. Dadkaasi waxay ahaayeen dad codkooda si nabada u dhiibanayay.
Ka waran sidoo kale dadka isku soo baxay intee in leeg balhanmey? Waxaa halkan dee ku diiwaan gashan in la sugayay in codbixiyaashu gaadhayeen gobolka Togdheer guud ahaan ku dhowaada 236,000 oo codbixiyayaal. Marka laba barbardhigo 2017-kii ilaa iminka, ka waran dadka isku soo baxay doorashadu soo baxay maanta?
Doorashadan horta runtii dadku qaabkay u abaabulaayeen, qaabkay u diyaarsanaayeen, waxaad moodaa inay doorashooyinkii hore ka yar xamaasad badan tahay qaabkay dadku goobaha u tegayeen, iyadoo weliba doorashadan ay kaga duwaneyd doorashooyinkii hore in gaadiidka guud ahaan laga xidhay magaalada Burco iyo Somalilandba. Sidaad og tahay dadku way lugeynayeen, waxay u hayeen xamaasad dheeraada doorashadan inay ka qayb qaataan.
Marka laga tago xamaasaddaasi, ka waran dareenkooga sidoo kale iyo shucuurtooda dadka codeynayay?
Walahi shucuurtooda waxay ahaayeen dad doorashada dee qof waliba imika waxaad jawiga hadda magaalada Burco kale qof waliba wuxuu ka sheekeysanayaa doorashadii, suuqii waxa lagaga sheekeynaya doorashadii, dadku waxay aad u hadalhayaan doorashada.
Waa si wanaagsan. Xagga maamulka gobolka Togdheerna ma hadleen, saxaafadda ma la hadleen oo maxay sheegeen?
Maamulku weli saxaafadda lamay hadlin, laakiin waxaa saxaafadda la hadlay komishinka, guddoomiye ku-xigeenka komishinka iyo sidoo kale komishineerka komishinka halkan u jooga. Waxaanay sheegeen in doorashadu ay si nabadgelyaa uga dhacday guud ahaan deegaanada gobolka Togdheer, si nabadgelyaana ay kusoo dhammaatay, waxaana tirinta codadkana ay goobahoodii ku timi si nabadgelyaa.
Markaa meelihii adigu aad soo martay maanta oo kale ee laga codeynayay ee magaalada Burco, kuyugu sidee buu ahaa? Ma waqtigoodii bay ku xidhmeen salaadii maqrib sida magaalooyinka kale ee goobaha qaarkood, mise kuyugu sii jiray markii 6dii ay fiidnimo ay gaadhay?
Walaal, horta goobaha inta ugu badan ee anigu aanu tagnay waxay ahaayeen goobo kayugu aanu ka jirin xilligii ay gaadhay 6dii maqribnimo, walow ay jiraan goobo yaryar oo dadku ay codkooda kasii dhiibanayeen oo waqtigu uu kaga dhacay, laakiin intii joogtay markaas sidii komishinka uu jideeyey ay codkooda dhiibanayeen.
Wagaag, Maxamed Bulshaawi oo khadka toos kaga jira magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Sidoo kale adigana aad iyaad u mahadsantihiin.